Bismillaah. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada page-keeni iyo YouTube-keena Macalin Saalax. Wareysigii qaybtii labaad, ciyaaryahankii hore Maxamed Sabriye.
Macalimu Maxamed Sabriye, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu xustay taariikhdaada. Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan inay xasuus geli doonaan wadkaadii ahaa. Macalimu, waxaan rabaa insha Allah, maxaad noogu xus kartaa waagii aad dheelaysay, ama naadigan Batroolka ha noqoto ama naadiga Kenya ha noqoto, inta aad soo dheelay sportigan, ma jiraan ciyaartooy oo is leedahay macnaha haddii ka hor imaadaan oo aad nacbaneedo, ama macnaha farsamo ahaan ha noqoto ama xoojin ahaan, macnaha ciyaartooy is dhigi karta xoogaa waa nacbaneed, ma jiraan?
Waa jiraa. Ninkaas waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamuud Talxaan aa la yihahdaa. Soomaalida waxay u taqaanaa Erow. Erow maaha magaca, Inow waaye. Marka ninkaasaa horta aad Madbacaddu ah.
Iyuu ciyaari jiray, macalimo? Madbacada uu dheelaayo.
Weerarka u ahaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor naadigayga aniga waa isku diri jirnay. Waxaan dhihi jiray, "Sabriyow, nimanka kale saa u raacday, ninkaan uma raacday." Nin jiljalcanna waa ahaa oo baroonigiisa oo garinta uusan ahayn. Marka say tahayna waa u raaci jiray. Waxay ugu dhaliili jireen, "Waraab ninkaas seediga waa ma raac intaa ka badan ma dilaan," dhihi jiray.
Si fiican.
Waxaan gaaray heer xataa garoonka ka saaro, aan garoonka ka baxsho.
Saa u raacaysa.
Saa u raacay, wallahi aan garoonka ka baxsho. Tii kaloo iigu darad waxay ahayd madbacadda iyo batroolkana waxaa ka dhexeeya xifaaltan kubadda cagta.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama baroonigooda barooni gaagaaban oo u farsamaysan oo ah.
Banooniga hadda la dhahayo tactica la dhahayo.
Haa, baroonigaas oo ah baroonigaas. Marka amdaata waa ka badanay. Torneyaas ku soo hadnay inuu wuxuu ka yimid Sacuudiga oo muddo iskaga maqnaa.
Si fiican. Si fiican.
Waa yimid habeenkii guddiga madbacadda u yimid. Waa lala hadlay, waa diiday, ma dheerayo dhahay. Adiga si loo marba dhinac looga maray, xoogaa lacagna waa loo ballan qaaday. Kaabiyii marka dambe waxaa la beri qoladaas amdaata waa naga raaceen, waa ogtahay xifaaltan waa naga dhexeeya. Berri waa 10 daqiiqa bas waa inaa dhashay, 10 daqiiqa bas.
Si fiican, si fiican. Ninkan waa nin safarka soo galay oo Si fiican.
Waa safarooba ka soo galabay. Mushakal waa isaga.
Si fiican, si fiican.
Marka ciyaartii waa la bilaabay. Waxaa la waraayay ninka seediga seediga 10 daqiiqa u dheera wuxuu sheegay aan ku
Sax.
Soo awalba iska jiljilaaca haddana oo ciyaar gariinta lagu aqoon oo haddana mushaqalka soo dhirgayna waxa mushkilaa male. 10 daqiiqa markay ka dhiman tahay ciyaartana eber eber ay tahay uu soo galay. Bortieri waxaan qabanaa, Allah u naxariistaa, Shabeel.
Maasha Allah, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo.
Marka inuu waa soo galay bruni, dhag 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 dhag, baas dhaga baas ugu dhiibay, dhag baa naga
Yaa dhalinayo?
Nin kalaa dhaliya asaga.
Asaa dhiibi laakiin.
Asaa dhiibanaya.
Oh, si fiican.
Tii labaadna asaaba naga dhaliyay.
10-kii daqiiqa uu kusoo galay.
10 daqiiqa midna waa nagu dhigay, midna waa naga dhalishay. Marka waxaa Marka waxaa idiin sheegaa ku yiri nabi hadda ninka inta ku shamuuna kulliganaa.
Nin laacib uu ahaa. Maxaan ka qaban?
Maxaan ka qaban karnaa ninkaa wixii Ilaahay.
Macallimo, ma jira ciyaaryahan aad jecleed inuu garbahaada buuxiyo, ama national teamka ha noqoto ama koox ha noqoto, ciyaartooy maxaa noogu xusi kartaa?
Wallahi aniga waxaa aad u jeclaa horta Cusmaan Xasan la yidhahdo.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Nin wuxuu ahaa oo ventilator ah, aad u shaqa badan waa ahaa, oon xanaaqaynin waa ahaa. Daysanaa joogo kale maanta dhan waa la garaacaa, fudayd loo kasii qaadi jiray.
Waa soconaa.
Haa, Falkaa waa joogay oo bidix midig.
Maxamed Cumar.
Oo baal kubaddana ku dagaalamo oo fighterna ah. Ninkaasna aadaan u jeclaa. Awees Xaajiyaa jira, Cabdicasiis Dabakoraa jira la yidhahdo oo asna khatar ahaa. Naba Senegaalaa jira, dhinacayga ka dheeri jiray. Aniga lixa laga keenay, afara la soo ceshay. Marka waa aadaan u jeclaa raggaas, aad u jeclaa. Cabdixakiim aad u jeclaa. Haa, niman badan aad u jeclaa.
Booskaada booska difaaca qadka dhex uu ahaa.
Khadka dhawcaa. Stobara laga soo dhigay marka dambe.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalimu, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada noo gelisay xasuusta oo kalaga hadashay macnaha waagaas. Macalimuhu, Ka waranba waqtigii aad waagii barismaadkii oo xilligiina ahaa, isboortiga Soomaaliya siduu ahaa iyo hadda xilliga hadda lagu jiro, mar adoo fiirinaya dhinac kasta, dhinaca ciyaartooyga, dhinaca maamulka, dhinaca garoomada, farsamadii, wixii adoo meelo badan fiirinaya, waagii hore iyo hadda, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan, maamul ahaan, maxaa nooga xus kartaa, macalimo?
Iyo horta qof ku fakar uu leeyahay.
Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay nimanka hadda jooga inay aada nooga wanaagsan yihiin oo nooga fiicnaayeen.
Waqtiga hadda la taagan yahay.
Waqtiga hadda la taagan yahay.
Si fiican.
Waxaana saaciday wadadii adduunkii hore u maray, ciyaarihii la horumarsiiyey. Aniga hadda wax arkiibi ah oo Soomaali ah oo ciyaartooy laga soo helayo soo banooni dheelayo waa yartahay in la helo. Macnaha ciyaar official ah waddan aan maraan ku dheelin meelahaas oo meesha lagu duuba cajalada laga soo qaado maana, annaga waa lagu yaray. Nimankan galab kastay dheelayaan waa laga duubaa. Waxay haystaan Life waaye.
Life waayo. Firsana.
Waa lagu fiirsanaa. Dad badan aqoontooda ayagaa naga aqoon badan. Marka gobolada xataa waa laga yaqaan, meel kasta laga annaga gobolada xataa ilaa xad nagama aqoon soomaa. Marka waxaa kaloo jiro garoomada kusoo haray. Garoomada, garoonka hadda lagu dheelo Stadium Muqdisho iyo garoonkaas Banaadira, cawsa ku yaala. Cawskaas haddaa ku dhacdidna ilaah uba xaaladiisu.
Dhaawac ku gaari karo.
Waa fiiq meel, waa qofku dhulka ku dhaca meel ka shamiitaa camal waa fiiq meel. Nin way naga nasiib badan yihiin. Midda kale, qalabka lagu cayaaro kale ka soo qaada, haddaan xuso hadda kabaha oo kale, anaga kabaha ku dheeli jirnay maqaari ahayn. Wax yaroo rooba hadduu doo, kabta maanta dhulkaa bixisa, sababtoo waa fiday.
Waa fidaysa.
Way weynaanaysaa. Qalabka hadda, qalabka sportiga oo kale, dhalinyarada aniga meeqaa igu taxnad mataqan lama heli jirin. Nin wuxuu leeyahay maaligiisi, nin kabaysi, qof wax lagu weydiiyo lama heli jirin.
Axsaa waa jirta.
Ha, marka ma waa adag tahay, laakiin hadda fiiri qalabkii meel kastuu yaala, kabahay ku dheelaya daarta waaba yaabisa kuwii hadda. Midda kale, ciyaarihii naadiyada oo ka jira Yurub ay waxay u fiirsadaan si live ah, ayagoo wax badan ka kororsanayo ciyaar ahaan, tricks khiyaan ahaan.
Si fiican.
Horta qofka ciyaartoyda farsamada asaga la yimaado garoonka, laakiin waxa la baro waa trickska, khiyaanooyinka la baraa. Marka nin ana waxaa qabaa nimankaan aaday nooga fiican yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa aad nooga fiican yihiin wax kale maane, qalabka aad u saaciday.
Laakiin markaas, macluum, waxaan aragnaa dadkii hore jir ahaan iyo dadka hadda jooga jir ahaan inay ficnaayeen kuwii hore.
Nin taas Anaa kuu sheegaya.
Maxaa koosgareynaa, maxaa is leedahay? Si fiican.
Jiil kasta jiilku ka dambeeyo waa ka sii nimanka oo la dheeli jirno Afrikaanka, war waa nexa.
Ah, Si
Waaba yaabaysa marka. Haddana waa aragtay, haddana waa aragtay.
Si fiican.
Haddana waa aragtay. Ha, marka taas waaba jiil, waaba fiir. Hadda ninkii haddaan nin soo qaado oo ciyaartoyda hadda aan fiirsan jiray, Catoosh, waa nin baryar waay, laakiin banoonigiis waa aragtay.
Aad u caqli badan, maasha Allah.
Ha, nin weyn oo iska tiirna oo iska xiraya.
Saas waa, aqliga, aqliga.
Ha, aqliga, Waxaan kaloo xusaa qubaya niman oo farsamada Ha, ciyaartoyda hadda jirto wallahi farsamaha nagama liidan.
Ciyaartoyda hadda jirto.
Ha, waa inaan ka waaweyn oo ka waaweyn amaana farsamaha nagama, xataa ayagaaba naga tricks badanba. Markii ciyaarihi live ay fiirsanayaan, wixii la sameeyey ablikaareyna, garoonka ku sameyna, wax badan oo qabana. Marka nimankaa waa nagana sii badan yihiin, adiga nagana sii badan yihiin.